Hune. Aye. Aye. Maada soo gashay? Marka waa daaleen, waa soo galeen, soo wada gelayaan. Si wanaagsan baa lagu soo dhaweynaya, waxbaa ka baqin, dadkaad la joogtaa.
Dagaal toosa ayaa goor dhoweyd ka qarxay duleedka deegaanka Oog ee gobolka Sool. Dagaalkan ayaana ka qarxay inta u dhaxaysa Oog iyo Caynaba oo isku horfadhiyeen ciidamada xaqudirirka SSC iyo ciidamada naflacaariga SNM. Ciidamada xaqudirirka SSC ayaa gaaray guulo la taaban karo kadib markii naflacaariga SNM ay dharbaaxooyin kulul ku dhufteen maalmihii lasoo dhaafay. Balse goor dhoweyd ayaa lasoo wariyey in mar kale naflacaariga SNM ay weerar kusoo qaadeen ciidamada xaqudirirka SSC. Naflacaariga sida v uu baahiyey shalay waxaa soo gaaray dhowr gaari oo ay saaran yihiin caruur yaryar oo la jah wareeriyey, islamarkaana loo adeegsanayo dagaalka tooska ah. Waxaana ciyaalkan lagu amray saakaba in ay qaadaan weerar, iyadoo ciidamada xaqudirirka SSC na dhankooda ay bixinayaan jawaab rasmiya. Ciidamada xaqudirirka SSC jawaabta ay bixinayaan waa mid mar walba ka go-an in ay ku difaacaan deegaankooda, dadkooda iyo sidoo kale dalkoodaba. Ciidamada xaqudirirka SSC ayaa waxa ay qaateen go-aano, tallaabooyin iyo sidoo kale qorshayaal lama huraan ah, waxayna gebi ahaanba si adag uga jawaabayaan dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee naflacaariga SNM. Naflacaariga tallaabooyinkooda, qorshayaashooda iyo go-aamadooda ayaa waxa ay mar walba ka dhigan yihiin in lama huraan ay tahay in la isticmaalo dhammaanba tallaabooyinka, go-aanada iyo sidoo kale arrimaha gaarka ah ee saameynta kule. Arrintan ayaana waxay ka dhigan tahay in la joogo xilli muhiim ah, waqti lama huraana iyo sidoo kale xilli aan marnaba indhaha laga qarsan karin tallaabooyinka, qorshayaasha iyo go-aamada kala duwan ee dhinacyadan ay qaadanayaan. Naflacaariga SNM si walba ayay arrintan jab xoog leh ugu geysanaysaa. Ciidamada xaqudirirka SSC ayaana waxa ay soo wariyeen saraakiishoodu in jilibka laysku haastay oo dagaalku uu soconayo. Sarkaal ka tirsan ciidamada xaqudirirka SSC oo ku sugan furimaha hore ee dagaalka ayaa Warqabad TV u xaqiijiyey in ay rumaysan yihiin in dagaalkan uusan ahayn mid sidaa usii culus, balse naflacaariga SNM keliya ay ugu talagaleen in ay arbushaad ka sameeyaan dhankaas iyo deegaanada kala duwan ee SSC Khaatumo, islamarkaana ay ku raaligeliyaan shacabka masaakiinta ah ee muddada beenta loo sheegayey ee sida tooska ah u aaminsan khiyaaliga beenta iyo brobagandada. Ciidamada xaqudirirka SSC ayaa qaatay go-aano, qorshayaal iyo tallaabooyin kala duwan oo deegaankooda ay ku difaacanayaan, halka kuwa naflacaariga SNMna ay caruur soo dhoobeen aagga Caynaba, islamarkaana ay u muuqato caruurtaas in ay mar kala badin doonaan jabka, guuldarada iyo sidoo kale fashilka naflacaariga SNM. Arrimahan ayaana waxay yihiin kuwo mar walba suuragelinaya in lama huraan ay noqonayso qaadidda tillaabooyin, qorshayaal iyo sidoo kale go-aano cadcad oo muujinaya in ay diyaar u yihiin inay deegaankooda difaacdaan. Saraakiisha ciidamada xaqudirirka SSC waxa ay Warqabad TV u xaqiijiyeen in tallaabo walba iyo iskuday walba oo ay sameeyaan dhankaas iyo ciidamada naflacaariga SNM ay uga jawaabayaan sida ugu adag, sida ugu howlkarsan iyo sidoo kale qaabka ugu macquulsan ee ay jawaab rasmiya u bixinayaan. Naflacaariga waxay sidoo kale xaqiijiyeen inaysan jirin wax dambe oo ay ka sugayaan dhankaas iyo dhanka naflacaariga SNM, islamarkaana waxay sheegeen in naflacaarigu kol horeba ay dagaal ku dhawaaqeen, waxa keliya ee ay ka fili karaan kala sugayaanna ay tahay dagaal. Saraakiisha ayaan weydiinay haddii iyagu markooda ay weerar qaadayaan, maadaama weerarkan gaadmada naflacaariga SNM ay isku dayeen, jawaabna ay ka bixiyeen. Sarkaalkan waxau inoo sheegay in.
Aysan jirin wax dhibaato ah oo gaara oo ay la kulmeen, balse waxa uu xaqiijiyey inaysan joojin doonin weerarada dhankooda ah, islamarkaana ay rajeynayaan in si dhow ay ugu suuro gasho. Waxa uu sidoo kale sargaalkan sheegay marba haddii naflacaariga SNM dhankooda uu dagaalku ka yimid in ay isu diyaarinayaan weeraro ka xoogan kuwa hadda ay naflacaarigu qaadayaan oo ay jawaab rasmiya kaga bixiyaan, islamarkaana ay ku muujiyaan awoodooda. Naflacaariga SNM xaaladooda waxay u muuqataa in ay kasii darayso, sii adkaanayso, islamarkaana aysan jirin wax tilaabaha u qaadi karaan. Naflacaarigan ciidamada soo qaaday weerarka inta badan ma wataan hubkii cuslaa iyo sidoo kale gaadiidkii dagaalka. Waxay sababtuna tahay in aysan haysan gaadiid dagaal oo macno leh oo ay haystaan waa wax yar oo gaadiidka dagaalka ah ama qeyb yar oo gaadiid dagaal ah, kuwaas oo ay ugu talagelsan yihiin in ay dib u dhigtaan, maadaama ay ka cabsi qabaan in sidii dhowaan ka dhacday Gooja Cadde hubka dhigis toosa lagu sameeyo dhankaas iyo naflacaariga SNM. Naflacaariga SNM ayaana xaaladoodu waxay u muuqatay in si walba ay fashil, ceeb, guuldarro iyo sidoo kale dhibaatooyin gaar ah ay u dulooganayso. Waxaana tani ay muujinaysaa in naflacaariga maalmahoodii ay yihiin kuwo aada u adag, islamarkaana sii xumaanaya oo ay dhinacyadu kusii adkaanayaan. Naflacaariga jabkooda, fashilkooda, guuldaradooda iyo ceebtoodaba waxaa si toos ah bannaanka usoo dhigaya guuldarooyinka kala duwan ee ay gaareen. Ciidamada xaqudirirka SSC-na waxay si walba isugu diyaarinayaan in jawaabo cadcad oo rasmiya ay ka bixiyaan guuldarooyinka isdaba joogga ah ee naflacaariga, weeraradooda aan macnaha badan ku dhisnayn ee fulaynimada ah. Ciyaalka yaryarka ah ee hadda madaxa loo soo xiray lana soo qalday ayaana saraakiisha xaqudirirku waxay sheegeen in ay si weyn usoo qabqaban doonaan, islamarkaana gebi ahaanba ay noloshooda u qoonsan doonaan. Naflacaariga dhammaanba tallaabooyinka, go-aanada iyo qorshayaasha gaarka ah ee ay sameynayaan ayaa waxay u muuqdaan inay yihiin kuwo si toos ah bannaanka usoo dhigaya guuldarooyinkooda, jabkooda, ceebtooda, fadeexadooda iyo sidoo kale tallaabooyinka dhaqan xumada ah ee ay qaadayaan. Naflacaariga SNM si walba ayay u jabeen, si walba ayay u guuldaraysteen, si walba ayayna u fashilmeen. Ilaa iyo hadda wax allaala waxay maalmahan soo abaabulayeen maanta waxay u muuqdaan wax aan macno badan lahayn, weerar fulaynimo ah, licib saqiir ah, islamarkaana aan wax badan soo kordhinayn. Wayba iska tahay ciyaar caruureed, sababta oo ah waxaa si toos ah ay ugu muuqataa in ciyaal yaryar oo aan dagaal waxba ka garanayn oo aan qorshe dagaal hayn si toos ah ay dhinacyadan u howlgelinayaan, islamarkaana ay doonayaan in ay ugaga faa'iidaystaan xaaladaha gaarka ah iyo sidoo kale tallaabooyinka kala duwan ee ay wajahayaan. Naflacaariga SNM si walba ayay u fashilmeen, u jabeen, u guuldaraysteen, una ceebaysan yihiin. Taas ayaana muujinaysa inaysan jirin wax badan oo dhinacyada laga sugayo islamarkaana laga heli karo. Guuldarooyinkooda ayaana ah kuwo banaanka yaala. La soco si aad u hesho xogaha ugu dambeeya dagaalkan iyo jabka gaara naflacaariga SNM.